Waxaan wada joognaa agaasimihii TV-ga qaranka. Waan salaamaya oo saaxiibkay. Waxaan idiin sheegaynaa in TV-ga qaranka ama Raadiyo Hargeysa ama wasaaradda warfaafinta, saa doontaba u dhig, iyo golaha wakiiladu labaduba inay yihiin institution qaran, institution qaran inay yihiin labadaba, qaranka in lagu shaqeeyo, noloshaana ay ka mid tahay in afkaa in maxaan ku dhahda laysira qabto. Haddaan khilaaf dhicinba adduunyadu macluumaba yeelateenba maalinka dadku haddaanay kala duwanaan. Waxaan maanta idiin sheegaynaa inaanu TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa iyo wasaaradda warfaafintu ka maamul ahaan, anigoo xogayihii ku hadlaya maamulka golaha, in wada shaqayntayadii ay halkeedii kasii ballaamayso, si wanaagsanna u wada shaqaynayno. Waxaana ku soo dhaweynaya iminka agaasimaha TV.
Ma jirto sabab aad telefishinka qaranka Somaliland u yidhaahdo waxaanu joojinayna wada shaqayntii golaha wakiilada Somaliland naga dhexaysay. Mana jirto sabab uu golaha wakiiladuna u yidhaahdo waa arrintaasi aanu joojinay. Halkan waa golo siyaasiya, waxaa lagu gorfeeyaa oo isugu yimaada intaas iyo 80 xildhibaan, 82 xildhibaan oo xisbiye kala duwan ka soo baxay oo afkaar kala duwan haya oo aynu ugu talagalnay sharci dejintii qarankan inay dejiyaan. Maan ahaan iyo maskax ahaanba xildhibaanadaasi way isku qabanayaan, haddana waxay bislaynayaan oo loo kala tegaynin arrintii qaranka Somaliland ay lahayd oo aynay xeerkii dalkan lagu hagi lahaa ka soo saari lahaayeen. Waan ku farxaa oo waan ogahay golaha wakiiladu markay isqabsadaan inaan ahayn arrin weyn oo dhibaato keenaysa. Waa arrinta golayaasha caalamka ka dhacdo intaynu Afrika dheernay weeye. Golayaasha baarlamaanka waa la isku dhexlaayaa, waa la isku dhex qabsadaa, weliba waa golayaasha dimuqraadiga ah ee innagu aynu ka midka nahay. Intaasoo dhan waxay keenaysaa golaha arrinta ay ka hadlayaan iyo xeerka ay ka hadlayaan iyo kuleylka ay leedahay. Dhacdada u dambeysay ee golaha ka dhacday waan ogaayo, waan dareensanahay, warbaahinta Somaliland sibay uga hadleen oo institutionadana sibay uga wada hadleen. Midkood waxa uu ina tusay xildhibaanadii halkan isku laynayo, dabeetana war buu ka dhigo, xildhibaanadii baa gacanta iskula tegay buu yidhi. Institution kale wuxuu ina tusay xildhibaanadii iyo ciidanka saaray, wuxuu inagu yidhi waa war ciidanku uu saarayo oo ciidankiibaa xoog ku saaray. Institution kale waxa ina tusay xildhibaanadii garabka kaloo hadlaya. Waxa halkaa ka dhacaya, institution kastaaba meel buu iska taagay. Meeshuu iska taagaya kasoko waxay inoo dheerayd oo runtii aan dareensanahay innaga ka miidiya ahaana inaynu moobilo warkii aynu u baahnayn inaynu tafatinin wax ka gudubna moobilo lagu wada duubayay. Institutionada qaarkoodna si wanaagsan oo khibrad loo arrinkaasi u sameeyeen. Mid waan yar filayay oo Cabdisaaq gudoomiye, waan filayay in la yidhaahdo saxaafadii Somaliland oo dhan baa laga joojiyey, sababtoo ah galdalooyin fara badan baa jiray oo aan u baahnayn in galdalooyinkaa dabcan la awdo oo laga wada hadlo, la eego wixii meeshaasi ka dhacay, sidii loo tabinayey. Midna maan filayno in telefishinka qaranka Somaliland noqdo kii ugu horreeyey ee laga reebay. Arrimahaasoo dhan ka daba tegi mayno, kana hadli maayo. Waxaan aad uga mahad celinayaa golaha wakiilada Somaliland inaanu garanno anagu inaan institution qarannaho aanu kula shaqeyno. Golaha iyo institutionkuna isma bedelayaan, xildhibaanada isbedeli doona, TV-guna maamulkiisu waa isbedeli doonaa labadaba, laakiin telefishinka qaranku wuxuu ahaan doonaa telefishin qaranka Somaliland uu leeyahay, golaha wakiiladuna waxay ahaan doonaan golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka Somaliland uu leeyahay.